Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala alihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadi ila yowmi ddiin. Allahuma waafiqna lima tuxibu watardaa min alaqwaali walafcaal aldaahirati walbaatina. Waxaynu kusoo jirnay matnu alajruumiya fi cilmi alcarabiya. Waxaynu shalay soo qaadanay aljawaasim iyo ficilka mudaaric sida ay u jasminayaan. Adawaadkaasi waxay ahaayeen 18, 18 adaad. 18-ka adaad waxaa laga qaybinayay min xaysu nawc, xagga nooca ay noqonayaan iyo xagga camalka ay qabanayaan. Camalka markaaynu eegno, waxaynu qaybinay maa yajzimu ficlan waaxidan iyo maa yajzimu ficlayn. Xagga noocana asmaa iyo waxaynu qaybinay iyo xuruuf. Adawaadka jasmaha ee ficilka mudaaric jasminaya, su-aashii inoogu dambeysay waxay ahayd sidaynu u icraabaynaa ficilka mudaarica ee welibana majzuumka ah. Qaacidooyinkii hore aynu usoo marnay, gaar ahaan markaynu ficilka mudaaric rafcinaynay iyo markaynu nasbinaynay, ayaa looga qiyaas qaadanaya. Oo marka ugu horeysaad icraabaysa ficil mudaarico majzuuma, waxaad sheegaysaa macna aladaat, macnaa aladaat, adaadkan ficilka jasminaya macnihiisaad sheegaysaa. Adaadkaasi wuxuu mar noqonaya ismi, marna wuxuu noqonayay xaraf, ismu shardin jaazim amba xarfu shardin jaazim, amba kuwii halka ficil jasminayay aynu nidhaahno xarfu nafyin wa jasmin, amba xarfu nahyin wa jasmin, amba allaamu laamu lamri iyo kuwii la midka ahaa. Markaad macnaha adaadka sheegto, waxaad sheegaysaa isma alficli, isma alficli, ficilka magaciisa. Ficilka magaciisa markaad sheegtana waxaad ku daraysaa xukumahu, xukunkiisuna iminka waa majzuum. Kadibna waxaad raacinaysaa nawca alficli, ficilka noociisa, ma saxiixi baa ficilkaasi mise waa muctal mise waa alafcaalu lkhams. Marka aad sheegto nooca ficilka, waxaad haddana raacinaysaa calaamat aljasmi, calaamadda jasmaha bitaxdiid, si gaara calaamat ljasmi bitaxdiid, calaamadda jasmaha ficilka. Calaamadaasi ma sukuunba? Calaamadaasi ma xadafa? Xadafkaasi ma xadfu xarfulcila mise waa xadfu annuun? Calaamadana waa inaad sheegto. Marka adaadkii baynu tilmaannay, ismigii ficilkaynu tilmaannay, ficilun mudaaricun xukunkiisii baynu sheegnay waa majzuum, nooca ficilkaynu sheegnay saxiix, muctal, afcaalu lkhamsa, iyo calaamadda jasmada, laakiin waa bitaxdiid, waa inaynu iyada si gaara u sheegno calaamadda. Waxaynu maanta ka bilaabaynaa insha allahu tacaala baabu lmarfuucaati min alasmaa, baabu lmarfuucaati min alasmaa. Baabu lmarfuucaati waa baabkii ka warramaya kuwa la rafcinayo, kuwa la rafcinayaa min al asmaa'i, asmaada xaggooda xaal ay ka ahaadeen. Waxaynu horey usoo tilmaannay oo kitaabka bilowgiisa aynu kusoo sheegnay matniga ajruumiga markaynu eegno mawaadicda uu ka warramayo, imisaynu kusoo tilmaannay inay afar ahaayeen, afar masalo. Masaladii koowaad maxay ahayd? Alkalaamu wamaa yatacallaqu bihi, kalaamka iyo kalaamka wixii la xidhiidha. Waxaynu soo marnay kalaamka tacriifkiisa, waxaynu soo qaadanay aqsaamta kalaamka, waxaynu soo qaadanay dikru calaamaati ajzaa'i alkalaam, kalaamku ajzaada uu leeyahay mid kastoo ka mid ah calaamadda iyo sumadda si gaara loogu garanayo. Intaa markaynu soo sheegnay, masaladii labaad waxaynu ka dhignay alicraabu wamaa yatacallaqu bih, icraabka iyo icraabka wixii la xidhiidha. Sheekhuna alicraab wuxuu u baabaystay laba baab.
Baabu licraab iyo baabu macrifati calaamaati alicraab. Baabu licraab waxaynu ku soo tilmaannay inay ku jiraan saddex masalo. Baabu macrifati calaamaati alicraabna waxaa ku jiray laba masalo. Kadibna waxaynu soo bilownay alafcaalu icraaban wa binaan. Afcaasha maxaa binaa qaato aan isbedelaynin iyo maxaa icraab qaato isbedelo ku dhacaya. Laba ficil waxay ahaayeen mabniyaan walaysa lahumaa xadun min alicraab, waa ficilka maadiga ah iyo ficilka amar. Axwaasha binaaga ficilka maadiya, binaaga ficilka amarna waynu soo qaadan. Sidoo kale ficilkii mudaaricna mucrab buu ahaa. Axwaalu icraabihina saddex bay ahaayeen: alrafcu iyo annasbu iyo aljasmu. Matniga Ajruumiga masaladii u dambeysay ee afraad ee uu ka warramayey ayaynu saa ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Masaladani maxay tahay? Waa al asmaa'u rafcan wa nasban wa khafdan. In asmaada laga warramo, kuwooda la rafcinayo iyo kuwooda la nasbinayo iyo kuwooda la khafdinayo amba la jarayo. Halkaa waxaynu ku fahmaynaa afartii masale kitaabkan matniga Ajrumigu uu ka warramayay, saddex baynu soo qaadanay, tanna waa mas'aladii iyo qeybtii u dambeysay. Halkaa waxaad fahmaysaa shayga marka la bilaabo bilowgiisa hore waxaa laga yaabaa in lays yidhaahdo waqti dheer buu qaadanaya, laakiin marka la bilaabo haddii la sabro oo la adkaysto, halka ugu dambaysa waa la gaadhaya insha Allahu tacaala. Ilaah baynu weydiisanaynaana inuu inaga dhigo kuwa ku sugnaada cilmiga iyo khayrka. Baabu lmarfuucaati min alasmaa. Haddaba marka aynu idhaahno al asmaa'u rafcan wa nasban wa khafdan amba wa jaran, jarka iyo khafdu waa isku mid. Asmaada maxaa la rafciyaa, maxaa la nasbiyaa, maxaa la khafdiyaa? Hal su-aal baynu isweydiinaynaa. Su-aashaasi waxay tahay, baabkii icraabka markaynu soo maraynay tacriifkiisa, alicraabu waa tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Shayga icraabka gelayahay waa inuu isbeddel yaallo, isbeddelkaasi aakhirka waa inuu dhaco, isbeddelkaana caamil waa inuu keeno. Masalada caamilka ah, asmaadu marka ay noqdaan mucrab, saddex isbeddel baa ku dhaca: alrafcu iyo alnasbu iyo alkhafdu. Saddexdaa isbeddela asmaada ku dhaca waxaynu soo marnay shayga marfuuca ismiga ah iyo shayga marfuuca ah ee shayga mansuubka ee ismiga ah iyo shayga majruurka ee ismiga calaamaadkooda lagu garanayo: calaamaatu rafci iyo calaamaatu nasbi iyo calaamaatu aljari waynu soo qaadan. Haddaba asmaada marka la yidhaahdo isbeddel rafca baa ku dhaca, imise ismibaa isbeddelka rafcuhu uu ku dhacaa oo bimacnaa marfuuc noqda? Marka aynu nidhaahno asmaada waa la nasbiyaa, imise magac ayaa qaataa xukunka nasbaha oo mansuubaad noqonaya? Markaynu nidhaahno asmaada waa la khafdiyaa oo isbeddelka khafdaha la yidhaahdaa ku dhaca, imise ismibaa khafdo qaato oo la khafdiyaa? Su-aasha sheekhu uu ka jawaabaya waxay noqonaysaa, haddii aynu fahanay saddexdaa isbeddel asmaada inay ku dhacayaan, alrafcu iyo alnasbu iyo alkhafdu, saddexdaa isbeddelna calaamaadka iyo baadisoocda lagu garanayana aada hore igu soo sheegtay, asmaada imisaa la rafciyaa oo xukumka rafcaha qaata? Asmaada imisaa la nasbiyaa oo xukumka nasbaha qaadanaya oo iyagu mansuubaad noqonaya? Imise ismibaa xukumka khafdaha qaadanayo baabka makfuudgaadka gelaya? Intaa markaynu isla fahanno caamilka haddaba rafcaha keena, asmaada la rafciya way tiro kooban yihin. Wuxuu ina odhan doonaa sheekhu waa toddoba ismi. Haddaba markaynu halkaa marayno almarfuucaatu min alasmaa, waxaynu leenahay luga alcarabiya marka aynu eegno jumalka ay ka kooban tahay, jumalka laba jumlay luqa alcarabiya ka kooban tahay. Mid waxaa la yidhaahdaa aljumlatu alismiya, midna waxaa la yidhaahdaa aljumlatu alficliya. Midi waa jumla ismiya, waa kullu jumlatin tatarakabu min mubtadain wa khabarin, jumla ismiya la odhanaya. Jumlada ficliyadana waa kullu jumlatin tatarakabu Min ficlin wa faacilin. Jumlooyinka luga alcarabiya amba waa jumla ismiya amba waa jumla ficliya, laakiin jumladu marka ay ismiye tahay mukamilaad bay leedahay, waxyaalo dhammaystira. Jumladu marka ay tahay ficliyana waxay leedahay mukamilaad iyo waxyaalo dhammaystira. Haddaba toddobadan ismi ee marfuuca ah marka aynu u bandhigno maxaa jumla ismiya gelaya iyo maxaa jumla ficliya gelaya iyo maxaa labadoodaba ka dhaxeeya, qismada saddex bay noqonaysaa. Waa marfuucaadkan halkan inoo yaala. Marka waxaynu leenahay almarfuucaatu min alasmaa, asmaada kuwa la rafcinayo. Marka aynu eegno jumalka luqa alcarabiya inay jumla ismiya iyo jumla ficliya ay yihiin, jumlada ficliyada iyo jumlada ismiyada markaynu labada jumalka u qaybinno, maxaa soo baxaya? Toddobadan ismi ee marfuuca ah ma jumla ismiyay galaan mise jumla ficliyay galaan mise way kala qaataan oo way kala dab qaataan? Saddex baa ka soo baxaya. Saddexda ka soo baxaya waxay noqonayaan maa huwa khaasun biljumlati alficliya, maa huwa khaasun biljumlati alficliya, qeyb gaar ku ah jumlada ficliyada ah. Waa laba marfuucaadka ka mid a, waa alfaacil maca ficlihi iyo naa'ib alfaacil maca ficlihi. Alfaacil marka ficilkiisa loo geeyo jumla ficliya ka dhalata, naa'ib alfaacil ficilka rafcinaya marka lagu darana jumladaasi waa jumlatun ficliya. Qaybta labaad, maa huwa khaasun biljumlati alismiya, qayb gaar ku ah jumlada ismiyada ah, iyaguna waa afar. Kow, almubtada. Laba, alkhabar. Saddex, ismu kaana wa akhawaatiha. Haye, ismu khabaru inna, khabaru inna wa akhawaatiha. Waa almubtada iyo alkhabar, ismu kaana wa akhawaatiha iyo khabaru inna wa akhawaatiha. Afartaasina waa jumla ismiya ayay noqonayaan. Waxaa ku imanaya maa huwa mushtarak, maa huwa mushtarak, kaasina waa mid keliya, waa ataabic, waa taabica. Taabicaasi afar baa isku jira, waa annactu iyo albadalu, altawkiidu iyo alcadf. Afarta waxaa la isku yidhahda waa taabic. Iyagu dee shaygu markuu taabic yahay, ka uu raacayaa xukumka uu qaadanaya isagana la raacinaya, noocuu doono kaas ha noqdo, amba jumla ficliya ha raaco amba jumla ismiya ha raaco, marka marba ka uu raaco ayuu la xukum noqonaya. Marka marfuucaadkan toddobada ah marka aynu jumalkii luqa alcarabiya aynu u bandhigno, saddexdaas ay noo soo baxay. Qayb waa khaasun biljumla alficliya, waa faacilka iyo naa'ibulfaacilka. Marka alficlu maca faacilihi iyo alficlu maca naa'ib alfaacil waa jumla ficliya. Ma huwa khaasun biljumla alismiya maxay noqonayaan? Waa almubtada iyo alkhabar, ismiga kaana iyo akhawaadkeeda, iyo khabarka inna iyo akhawaadkeeda. Haddaba la soco, jumlada ficliyada ah waxay leedahay shay asaasi u ah, oo jumlada ficliyada waxaa asaasi u ah ficilka iyo faacilka. Waayo jumladu markay tahay ismiyada mubtada iyo khabarka asal u ah, kuwa kale waa mukamilaat, kana waa mushtarak. Marka toddobada almarfuucaatu min alasmaa halkaasi waa laba. Waa halkee? Ma huwa khaasun biljumla alficliya iyo ma huwa khaasun biljumla alismiyana waa afar. Afar labadii hore markaynu afartaa ugeyno waa imisa? Waa imisa? Lix. Taabican ugee maxay isku noqonayaan? Toddoba. Almarfuucaatu min alasmaana misay ahaayeen?
Toddoba ah. Toddobada saasaa loo qaybinayaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaah. Marfuucaadka haddaba mid kasta baab gooriya baa loo samaynaya. Waxaa inoogu horeeya alfaacil. Waxaa inoogu horeeya alfaacilu. Bismi illaah. Waa marfuucaadka ka ugu horeeya alfaacil, waa faacilka. Waalkalaamu cala alfaacili min wujuuhin. Ka hadalka faacilka aynu ka hadlaynaa dhowr dhinac baynu ka istaagaynaa. Dhinaca koobaad aynu ka istaagaynaa waa tacriifuhu luqatan waistilaaxan. Tacriifuhu in la qeexo faacilka marka aynu eegno luqatan xagga luuqada iyo waistilaaxan xagga eray bixinta in la qeexo. Laba, dikru aqsaamihi. Dikru aqsaamihi, faacilka qaybihiisa in la tilmaamo. Imisaa loo qaybinayaa faacilka? Wejiga iyo dhinaca saddexaad waa bayaanu kayfiyati icraabihi. Bayaanu kayfiyati icraabihi, inaynu caddayno qaabka loo icraabayo faacilka. Masalada u horeysa u imo, tacriifu alfaacili luqatan. Luqatan alfaacil waxaa la odhanayaa waa man awjada alficla, ficilka cidda jirsiisa amba ficilka cidda samaysa ayaa faacil la odhanaya. Amba faacilku wuxuu noqonayaa luqatan ficilku ka uu ku duldhaco. Labada erey u fiirso. Faacilku mar ficilka isagaa samaynaya, marna ficilkaa isaga ku duldhacaya. Inaanu samaynin ayay noqonaysaa, laakiin ficilkaa ku duldhacaya. Markaan imika ku dhahdo akrama zaydun caliyan, akrama zaydun caliyan, akrama wuu sharfay, zaydun ninka Zayd la yidhaahdaa, caliyan buu sharfay. Zaydun iminka waa faacil, waayo karaamadayay ku duldhacday, karaamadayay ku duldhacday, yay ku duldhacday Zayd. Karaamada yaa sameeyey? Si kale haddaan u dhigo, karaamada yaa sameeyey? Zayd baa karaamada sameeyey. Zayd baa karaameeyey Cali. Marka akrama zaydun Zayd, karaamadii bay ka soo fulaysaa, bimacnaa karaamada yaa samaynaya? Zayd. Haddaan idhaahdo maata caliyun, maata caliyun, Cali baa dhintay, ficilkaa geerida tilmaamaya yuu ku duldhacay? Yuu ku duldhacay? Cali buu ku duldhacay. Bimacnaa Cali bay geeridu ku dhacday. Cali geerida miyuu sameeyey isagu? Miyuu sameeyey mise geeridaa soo dooratoo ku dhacday? Dee geeridaa ku dhacday, waayo haddii geerida suurtagal mee laga carari karayo, ma qofaa isu dhigi laha? Geeri ordaysa ma isu dhigaysaa? Waa maya. Marka bani aadamka bitabci waa maxay? Geeridu uu necbiya iyo wax kastoo dee geeri la xidhiidha. Laakiin dee geeridu amba necbo amba ha necbaanine, waktigii loogu talagalay baa dhiman. Waay, markaa faacil maxaa la odhanayaa luqatan? Waa man awjada alficla, waa cidda ficilka samaysa amba ficilku isagaba uu ku dhaco. Waay, istilaaxan sheekha inoo tacriifiyey caleyhi raxmat ullah. Muxuu ku tacriifiyey sheekhu? Alsmu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Alsmu almarfuucu almadkuuru qablahu ficluhu. Tacriifkaa sheekha markaynu eegno oo aynu dhuuxno, waxaa inoo soo baxaya ana alfaacila cinda annuxaat mastawfaa umuuran halaatha. Waxaa inoo soo baxaya faacilku culimmada naxwaha ka warranta agtooda inuu yahay wixii saddex shay laga helo. Faacil culimmada naxwe waxaa u yaqaanaa wixii saddex shay laga helo. Kow, alfaacilu cinda annuxaat, alfaacilu cinda annuxaat Mastawfaa umuuran halaath. Alfaacilu cinda annuxaat, faacilku culimmada naxwaha ka warranta agtooda waa mastawfaa umuuran halaatha, waa wixii saddex shay laga helo. Kow, kownuhu isman, kownuhu isman. Shaygan faacilka noqonaya waa inuu ismi yahay, waa qeydka koowaad. Halkaa la soco. Markaynu nidhaahno shayga faacilka noqonaya waa inuu ismi yahay, waxbaa baxaya, waxna way soo gelayaan. Waxbaa baxaya oo qeydkaasi uu saaraya, waxbaa soo gelaya oo qeydkaasi uu soo gelinaya. Markaynu nidhaahno faacilku waa inuu ismi yahay, maxaa baxaya? Laba qolaa baxaya. Maxaa baxay? Alismu, waxaan u jeedaa alficlu walxarf, labadaasaa baxay. Macnuhu wuxuu noqonayaa alficlu waalxarfu laa yasluxaani an yakuuna faacila, labadaas inay faacil noqdaan uma qalmaan. Halkaa inaga saar. Maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya alism asariix waalmu'awal. Ismiga waxaa kugu jira alism asariix, ismiga iyo magaca magacnimada ku cad. Waxaa kaloo soo gelaya walmu'awal, shay aan magac ahayn, shay aan magac ku caddayn laakiin meesha ku jira. Eeg, ismi sariixoo la taaban karayo yaallaa ma jiro, laakiin meesha marka wax laysku dhalaaliyo ayaa ismi laga soo saaraya. Fii suurati Qasas, awalam yakfihim annaa anzalna, awalam yakfihim annaa anzalna. Awalam yakfi, yakfi waa ficil mudaaricu majzuumun bialam wa calaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Humtaasina waa damiirun mutasil mabniyu cala sukuun fi maxalli nasbin mafcuulun muqadam. Halkaa maxaynu haynaa? Awalam yakfi, yakfi oo ficilkii ah iyo himtaasoo mafcuulun bihi ah. Maxaynu raadinaynaa markaa? Faacilkii. Annaa anzalnaa, anna wamaa dakhalat calayhi fi ta'wiili masdarin calaa annahu faacilu yakfi. Annaa anzalna waxaa soo baxaysa inzaaluna, inzaalunaa. Awalam yakfihim, miyaanay ku filayn kuwan Qur-aanka beeniyey, annaa anzalnaa ay inzaalunaa, soo dejinta aanu Qur-aanka soo dejinnay miyaanay daliil ugu filayn? Markaa annaa anzalnaa maxaa laga keenay? Masder baa laga soo dhalaaliyay, waayo anna waa min xuruufi lmasder. Anna inzaalunaa, inzaalu fi suurati Xadiid, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca. Anta markaynu sheeganayna waasita maxaynu nidhi? Xarfu nasbin wa masdari, soo maa? Waayo, ficilkaa hore faacilkiisi baa lasoo dhalaalinaya. Alam ya'ni liladiina aamanuu, miyaanay u dhowaanin hee, an takhshaca ay khushuucu, khushuucu quluubihim, khushuucu quluubihim. Markaa khushuucu waa faacil, laakiin faacilkaasi ma sariix ba? Faacilkaasi ma sariix ba? Bimacnaa ma isagoo cad buu meesha yaallaa mise waa loo soo dhiraandhiriyey? Waa la soo dhiraandhiriyey. Marka al-ismigaasi wuxuu noqonayaa al-ism asariix. Maxaa kaloo noqon karaya? Al-ism almu'awal, ismi lasoo dhiraandhirinayo oo la samaynayo, laakiin meesha isagoo sariixi ma yaallo. Waaya, halkaa maxaynu leeyahay? Inuu ismi yahay faacilku. Maxaa baxay? Ficil iyo xaraf. Maxaa soo galay? Alism asariix. Maxaa kaloo soo galay? Almu'awal. Qodobka labaad, kownuhu marfuucan, kownuhu marfuucan. Shaygan faacilka noqonaya waa inuu yahay marfuuc, waa inuu marfuuc yahay. Halkaa maxaa baxay? Maxaase soo galay? Laba shay baa baxaya.
Saddex shayna way soo gelayaan. Markaynu idhaahno faacilku waa inuu marfuuc noqdo, laba shay way naga baxayaan oo faacilma noqon karayaan. Saddex shayna way soo gelayaan oo faacilnimay ku soo gelayaan. Labada shay naga baxaya waa maxay? Labada baxaya waa maxay? Markaynu idhaahno ficilku, waxaan ujeedaa ismigu, imise xukun buu qaadanayay xagga icraabka? Saddex, soo maa? Saddexdii markaynu faacilka rafco siino, maxay naga baxay? Maxaa baxay? Laba. Maxaa? Kow, almansuub iyo almajruur amba almakfuud, labadaasaa baxay. Waxaa baxay almansuubu, maxaa kaloo baxay? Almajruuru, labadaasaa baxay. Waa inuu faacilku noqdo marfuuc oo aanu noqonin almansuub amba aanu noqonin almajruur. Shay mansuubii faacil isagu noqon maayo, laakiin shay majruura luqa alcarabiya waxaa jira ismi majruurun lafdan ah, marfuucun maxallan ah. Way dhici karaysaa faacil in la siiyo shay majruuran lafdan ah laakiin maxallan marfuuca, taasi iyadu waa baab kale. Laakiin faacilku suurtagal maaha inuu noqdo shay majruurun lafdan wa maxallan, marfuuc ma noqon karayo faacil. Marka labada inaga saar. Maxaa soo gelaya talo? Saddex qolaa soo gelaya, saddex qolaa soo gelaya. Kow, marfuucun lafdan, marfuucun taqdiiran iyo marfuucun maxallan. Kow, shaygaas waa inuu marfuuc yahay faacilka noqonayo. Maxaa soo galay? Inuu yahay marfuucun lafdan iyo inuu yahay marfuucun taqdiiran iyo inuu yahay marfuucun maxallan. Saddexdaasaa soo gelaya. Ila soco culimo. Asmaadan markaynu ku jirno marfuuca ah, almarfuucaatu min alasmaa markaynu ku jirno, ereyga marfuuc marka aynu nidhaahno intaas baad sawiranaysaa mar walba. Markaa inta lama soo celcelinayo. Halkan iminka faacilka marka la sharxo, naa'ibulfaacilka iyo kuwa soo socda markaad tidhaahdo waa marfuuc, labadaasina way baxayaan uun, saddexdaasina way soo gelayaan. Marka intaa maanka ku hayso. Markaynu idhaahno faacilku waa marfuuc, maxaa soo galay? Marfuucun lafdan, marfuucun taqdiiran iyo marfuucun maxallan. Saddexdana maxay kala yihiin? Saddexdana waxay kala noqonayaan shaygaasi waa marfuuc, waa lafdan haddaad maqasho waa idaa kaana alfaacilu mucraban, idaa kaana alfaacilu isman mucraban, idaa kaana alfaacilu isman mucraban, faacilku ismi mucraba hadduu noqdo icraabkiisu amba rafciisu waa marfuucun lafdan. Asmaada marfuuca ah faacilkaa ka mid ah. Marka aynu soo marnay asmaada la icraabo, keebaa mucrab noqonaya? Ma ismiga daahirka ah, ma damiirka, mise mubhamka? Saddexdaa keebaa mucrab noqonaya? Al-isma aldaahir, soo maa? Oo usii qaybsamayey imisa? 8. Markaa faacilkaagu hadduu noqdo ismigii mucrabka ahaa ee ismigii daahirka ahaa, icraabkiisa amba rafciisu muxuu noqonayaa? Lafdan. Waayo, taqdiiranna isaguna waa idaa kaana alfaacilu isman mucraban, idaa kaana alfaacilu isman mucraban icraaban taqdiiriyan, icraaban taqdiiriyan. Waa marfuucun taqdiiran. Maxaynu ka wadnaa? Idaa kaana alfaacilu, faacilku waa marka uu yahay isman, ismi waa marka uu yahay ismigaasoo mucraban mucraba, icraabkaasoo mucrabkaasoo icraaban taqdiiriyan isbeddel la qarinaya ah.
Isbeddelka maxaynu u soo qaybinay marka aynu eegno ma muuqanaya mise ma muuqanayo? Imisaynu u qaybinay? Laba, soo maa? Alicraabu tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, horeynu u soo mara. Haddaba ismigan faacilka kuu noqday icraabkiisu wuxuu daahir noqonaya oo lafdi uu noqonayaa faacilkani marka uu yahay ismi mucraba, icraabkuna uu ka muuqanayo. Marka uu faacilkaagu noqdo ismi, ismigaasina mucrab uu yahay, icraabkiisuna uu yahay muqadar, waa faacil marfuucun taqdiiran baa la odhanaya. Waayo, la soco. Haddii aan idhaahdo imika jaaa Muusa, amba aan idhaahdo jaaa Caliyun. Jaaa Muusa, Muusa waa faacil. Jaaa Caliyun, Caliyunna waa faacil. Labadooduba waa marfuuc, laakiin axaduhumaa waa marfuucun lafdan walaakharu waa marfuucun taqdiiran. Muusa imika waa faacilun marfuucun, laakiin ma marfuucun lafdan ba mise waa marfuucun taqdiiran? Muxuu noqday? Marfuucun taqdiiran, waa la qariyey xarakadii. Caliyun oo jaa ay ka horeyso muxuu noqday isaguna? Marfuucun lafdan mise taqdiiran? Lafdan, waayo icraabka uu muuqanayo. Markaa soo ururiyo, shaygani waa marfuuc. Marka uu marfuuc noqdo lafdan waa marka uu yahay faacilku ismi mucraba, icraabkuna uu ka muuqanayo. Taqdiirana waa marka uu faacilku yahay ismi, haye, ismigaasina mucrab uu yahay, icraabkiisu uu qarsoon yahay. Icraabka goormaa la qariyaa, goormaase la muujiyaa, waa baab kale. Laakiin hore waxaynu u soo marnay al aslu fi licraabi wa an yakuuna lafdiya, soomay ahayn? Icraabka maxaa asalo ah? Ma inuu lafdi noqdo mise inuu taqdiiri noqdo? Inuu lafdi noqdo, sooma ayaa asala. Sidaa daraaddeed icraabku marka uu lafdiga yahay su-aal lagama weydiiyo oo la odhan maayo icraabkan muxuu lafdi u noqday. Laakiin markuu taqdiiri noqdo maxaa lagaa weydiinayaa? Su-aal. Waayo, halkaa u fiirso, u fiirso halkaa. Markaynu nidhaahno faacilku waa marfuucun lafdan ama waa marfuucun taqdiiran, labada jeerba, marka labada jeerba faacilka waa ismi mucraba, ismiga mucrabka ah ee marfuuca ah calaamadda rafcadiisu maxay noqon karaysaa? Saddex midun ka eeg. Kow, addamma. Laba, alwaaw. Saddex, alalif. Shaygaasi waa marfuucun lafdan amba taqdiira. Haye, shaygani waa mucrab, isbeddel baa ku dhaca, calaamadda icraabkiisu maxay noqon karaysaa? Maxay noqon karaysaa? Un saddex mid: amba waa inay noqoto addama, amba waa inay noqoto alwaaw, amba waa inay noqoto alalif. Waayo, calaamaadkii rafcaynu soo maray imisay ahaayeen? Imisay ahaayeen? Afar. Afarta iminka maxaynu qorray? Saddex, soo maaha? Maxaynu ka tagnay? Hubuutu annuun. Hubuutu nuun markaynu asmaa joogno meesha ma soo gelaysa? May. Waayo, hubuutu nuunka maxaa lagu rafcin jiray? Alafcaalu lkhamsa. Afcaalu khamsana ficil buu ah. Markaad joogta asmaa la rafcinayo, calaamadda rafcadoodu maxay noqon karaysaa? Saddex midun bay noqon karaysaa. Waa inay noqoto addama. Damaduna waa shan un dee, soo maha? Ismigii mufradka ee munsarifka, ismigii mufradka ee hayru munsarifka ah, jamcu tagsiirkii munsarifka ah, jamcu tagsiirkii hayru munsarifka ah iyo jamcu lmu'anath asaalim. Shantaa marka la rafcinaya maxaa lagu rafcinaya? Damma. Laakiin damadoodu mar waxay noqonaysaa muqadara, marna maxay noqonaysaa? Daahira. Amba si kale icraabkooda lafdina wuu noqon karaya, muxuu kaluu noqon karaya? Taqdiirina wuu noqon karaya. Ilaan damadu marna way muuqata, marna way qarsoonta. Waayo, wowdu faacilkaagan marfuucun lafdanka ah hadduu yahay jamcu lmudakar asaalix amba uu yahay alasmaau alkhams, calaamadda rafcadaas maxaad ka dhigaysaa? Maxaad ka dhigaysaa? Wow. Waayo, jaaa almuslimuuna baa tiri. Jaaa almuslimuuna, haye, jaa waa ficil maadi. Haye, almuslimuun waa faacil marfuuc, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu jamcu lmudakar asaalix. Waayo, waxaad tidhi qaala abuuka. Qaala abuuka, Abuuka waa faacilu marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can adama liannahu ismun min alasmaa'i alkhams. Marka faacilka uu hadduu jamculmudakaru saalim amba uu noqdo alasmaa alkhamsa, calaamadda rafcadu maxaad ka dhigaysaa? Wow baad ka dhigaysaa. Faacilkaagu hadduu noqdo marfuucun lafdan, musanana uu yahay, calaamadda icraabkiisu waa maxay? Waa alalif. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allah. Qaala rajulaani, qaala waa ficlu maadi mabniyu cala alfatx, laa maxala lahu min alicraab. Rajulaani waa faacilun marfuucun, calaamatu rafcihi alalif niyaabatan can adama liannahu muhanna. Waay, markaa shaygani waa marfuucun lafdan amba taqdiiran, waa ismi mucrab ah. Marka haddii aada maqasho shaygaasi waa marfuuc waana shay mucrab ah, calaamadda rafcadiisu misay noqonaysa? Saddex midun, waayo asmaa baynu taagana. Kow waa inay noqoto addama. Damadu dee waa shan: laba mufrada, laba tagsiira, jamcu lmu'anath assaalim. Shantaa dam baa lagu rafcinaya. Waayo damada imise meelood ba calaamada rafcaan noqonaysay? Toddoba soomay ahayn? Dee ficilkii naga saar, saxiixul akhri, muctalul akhrina afcaal ma joogna iminka. Waayo shan baa soo hadhay, shantaa waa marfuucun bidama. Jamcu lmudakaru saalim iyo alasmaau alkhamsa, hadduu faacilkaaga amba marfuucaaga ismigii uu noqdo, maxaad ka dhigaysaa calaamada rafcadiisa? Wow baad ka dhigaysaa. Hadduu musano noqdona maxaad ka dhigaysaa? Alif. Hadda la soco, intani way kugu soo noqnoqonaysaa marfuucaadkao dhan markaad marayso. Marfuucun lafdan markaan ku idhaahdo amba taqdiiran aan ku idhaahdo, waxaan uga jeeda waa inaad ila garato. Waaye waxaa ku imanaya marfuucun maxallan. U fiirsa kaana, goormuu noqonayaa faacilku marfuucun maxallan? Waa idaa kaana alfaacilu isman mabniyan. Idaa kaana alfaacilu isman mabniyan, faacilkaagu hadduu noqdo ismi mabni ah, waa marfuucun, laakiin ma lafdan ba? Maya, waa maxallan. Waxaa la odhanayaa shaygaasi waa mabniyun kada wa kada fii maxalli rafcin faacil baa la odhanaya. Marka idaa kaana alfaacilu isman mabniyan muxuu noqonayaa? Waa marfuucun maxallan. Labadii tusaale hore, jaaa Muusa haye iyo jaaa Caliyun, mid kale igu dar, waxaan idhi jaaa haada. U fiirso, jaaa Muusa waa marfuucun taqdiiran, jaaa Caliyun waa marfuucun lafdan, jaaa haadaa waa marfuucun maxallan. Waayo ismul ishaaruhu waa mabni. Iminka maxaa odhanaya? Jaa waa ficlu maadi mabniyu cala alfatx, alhaau waa xarfu tanbiih, daa waa ismu lishaara mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Haadaasi waa ha tanbiih, waa baraarujin. Ismul ishaaruhu waa daa oo keliya. Haddaan iminka hada ka saaro, maxaa lagu dhawaaqayaa? Daa Zaydun, daa kani Zaydun wey. Marka alhaau waa xarfu tanbiih, amba waa alhaau ha tanbiih, daa waa ismu lishaara mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Maxay taagan tahay? Maxal. Booskan ay haadaa fadhido, low haddaan ismi daahira dhigi lahaa, calaamaddu way ka muuqan lahay, soo maa? Haddaan idhaahdo jaaa aladii qaama ams, alladii waa ism mawsuulun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil, siladiisuna way ka dambeynaysa, caa'idkuna dee siladii ugu jiraa. Waayo waxaan idhi akaltu acaama. Akal intaa hore inuu soo icraabnay, sooma? Ficilka maaditaal mutaxarika marka loo xidhay muxuu noqonaya? Mabniyun cala sukuun, soo ma? Haye, icraabku markii hore meel buu inoo taagnaa, maanta lasii dhaqaajinaya. Akal waa ficlu maadin mabniyun cala sukuun liitisaali bitaa'il mutaxarika. Halkaasaynu maraynay, soo ma? Maxaa la odhanayaa? Wa taa'un mutaxarika damiirun muttasilun mabniyun cala dami fii maxalli rafcin faacil. Wa taa'u damiirun muttasilun fii maxalli rafcin faacil. Halkaa maxaynu haynaa markaa? Inuu noqonayo faacilku marfuucun maxallan, laakiin waa goorma? Faacilkaagu waa markuu noqdo ismi mabniya, waa marka uu noqdo. Waad ila fahan, soo maa? Waka qodobka saddexaad ee faacilka lagu garanayo, qodobka saddexaad ee faacilka lagu garanayo An yataqadama calayhi ficlu, an yataqadama calayhi ficlun, an yataqadama calayhi ficlu. Shaygan faacilka noqonaya waa inuu ficil ka horeeyo, waa daruuri. An yataqadama calayhi ficlu, ficil waa inuu ka horeeyo. Haddaba la soco, markaynu idhaahno shaygan faacilka noqonaya ficil waa inuu ka horeeyo, afcaashu misay ahaayeen? Imisay ahaayeen? Saddex: maadi, mudaaric iyo amar. Saddexdaasay ahaayeen. Markaan idhaahdo faacil ficil waa inuu ka horeeyo, saddexdii ficil bay isku jiraan meesha. Ficilkaa ka horeynaya imisuu noqonaya? Kow, maadi; laba, mudaaric; saddex, amrun. Saddexdaasi way ka horeynayaan. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa faacilka ficil maadi baa rafciya, ficil mudaaric baa rafciya, ficil amar baa rafciya. Halkaa u fiirso. Waxaa la isweydiiyaa, ficilku marka uu yahay maadi, faacillo uu qaadanayo, faacilkiisu qaabkuu noqdaa? Ficilku marka uu yahay mudaaric, faacillo uu qaadanayo, faacilkiisu qaabkuu noqdaa? Ficilku marka uu yahay amar, faacillo uu qaadanayo, ficilkaa amar faacilkiisu noocuu noqdaa? Waa muhiimtaas. Waad ila fahamta halkaas, soo maa? Waayo, ha seexanin. Waayo, ficil soo qaado maadi, almaadi. Ficilka maadi faacilkiisu saddexdiiba wuu noqonaya, marfuucu lafdan buu noqonaya, bimacnaa ismi daahira wuu rafcinaya. Faacilku wuxuu qaataa, maadigu wuxuu faacil u qaadanaya alism adaahir, alism adaahir bijamiici anwaacihi, noocyadiisii oo dhan faacil buu qaadanaya. Laba, wuxuu qaadan karayaa addamiir, faacil buu u qaadan karayaa damiir, amba damiirkaasi ha noqdo mutasil, isaga ku dhegan, amba damiirkaasi ha noqdo munfasil, isaga ka madax bannaan oo ka sooca uu qaadanaya. Waayo, wuxuu qaadan karayaa ism alishaara, alism almawsuul, alism almawsuul wa gayrihi. Ismi daahira iyo damiir, ism ishaara, ismi mawsuul iyo mabniyaadkii kale dee fii maxalli rafcin gelayay u wada qaadanaya faacilku. Faacilku, waxaan ujeedaa maadigu, wuxuu faacil u qaadanaya intaba: ismiga daahirka ahaa, damiirkii, ismiga ishaarada iyo ismigii mawsuul, intaba uu qaadanaya. Ismiga mawsuul iyo ismul ishaaraha iyo asmaau shardigii kale dee qaadanayay dee maxalka icraabka ku laha dhammaan wuu qaadanaya. Waxaa kuu imanaya ficilka mudaarica. U fiirsa kara, axruf almudaarica imisay ahaayeen? Imisay ahaayeen? Afar. Ficilku hadduu yahay mudaaric, hamsana lagu mudaariceeyo, laa yakuunu faaciluhu ilaa damiiran mustatira, laa yakuunu faaciluhu ilaa damiiran mustatiran taqdiiruhu ana bas. Ficilku hadduu yahay mudaaric lagu mudaariceeyo hamza, laa yakuunu faaciluhu, faacilkiisu ma noqdo weligii ilaa damiiran mustatiran, damiir mustatira mooyaane wax kale ma noqdo. Welibana istitaarkaasi waa wujuuban, taqdiirkiisuna wuxuu noqonayaa ana, isagu war kale ma laha. Waxaa lagu yihi waxaad icraabtaa aquumu, intaasaa lagu yihi icraab aquumu. Ficilkaa imika sidiisaynu usoo icraabno, kaa waynu garanaya, soo ma? Icraaba hadda: aquumu ficlun mudaaricun marfuucun litajarudi can innaasi waljaazim wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirih liannahu saxiixu laakhir. Halkaa waa maxay? Faacilkaa la raadinaya. Maxaan odhanayaa?
Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu ana bes. Ficil kasta oo mudaarica oo hamse lagu mudaariceeyo, icraabkiisu waa intaa. Hadda imika marfuuc baan tusaaleeyey. Haye, haddaan mansuub ka dhiga ka waran? Isma bedelaya faacilka. Bal nasbi lan aquuma. Lan aquuma, lan waa xarfu nasbin, xarfu nafyin wa nasbin, soo ma? Aquuma ficil mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxa liannahu saxiixu aakhir, wa faaciluhu damiiru mustatir. Waa sidii waaye. Ficilku hadduu yahay mudaaric nuun lagu mudaariceeyo, isagana laa yakuunu faaciluhu ilaa damiiran, ilaa damiiran mustatiran, taqdiiruhu naxnu. Isaguna waa intaa. Ficilku waa mudaaric, waxaynu ku mudaaracaynay nuun. Ficilku hadduu yahay mudaaric nuun lagu mudaariciyey, laa yakuunu faaciluhu ilaa damiiran mustatiran wujuuban, taqdiiru muxuu noqonayaa? Naxnu bes. Haye, waxaynu icraabaynaa naquumu, amba mansuub ha noqoto, amba marfuuc ka dhigo, amba majzuum ka dhigo, kaa doonto ka dhigo. Haye, naquum imika marfuuc ahaan ku icraab. Waanu soo icraabay, waa marfuuc, calaamatu rafci dama daahira cala akhiri liannahu saxiixu laakhir, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban, taqdiiruhu naxnu bas. Hadduu ficilku mudaaric yahay, haddii hamse lagu mudaariceeyo iyo haddii nuun lagu mudaariceeyo, icraabkiisa iyo faacilkiisu isma bedelo. Mayla fahamta halkaa? Intaa marka waa inaad liqdo. Maxaa ku imanaya? Ficilkii haddii lagu mudaariceeyo alyaau amba lagu mudaariceeyo attaau, ficilka waynu mudaaracaynay, ya baynu ku mudaaracaynay amba waxaynu ku mudaaracaynay ta. Haye, ficilkaasi labaad u kala qaadaysa: inuu yahay ficilka ya lagu mudaariciyo amba taa lagu mudaariciyo afcaalu khamse inuu yahay. Ficilka ya baan ku mudaariceeya amba ta, idaa kaana ficlan, idaa kaana min alafcaali alkhamsa fafaaciluhu matasala bihi min damiirin. Warkaa u fiirsa hadda, intan wax badan bay kaa anfacaysaa icraab. Ficilkii maxaynu ku mudaaracaynay? Ya. Maxaa kalooynu ku mudaaracaynay? Ta. Haye, ficilkii ya baan ku mudaaraceeyey, ta baan ku mudaaraceyey. Idaa kaana min alafcaali alkhamsa, ficilkana ya-da ama ta'da ku mudaaraceeya hadduu ka mid yahay afcaalu khamsihi, fa faaciluhu, ficilkaa afcaalu khamsaha faacilkiisu waa matasala bihi, waa waxa ficilkaa la xidhiidhsamay oo min damiirin, damiir ah. Imise damiir baa ficilka afcaalu khamsa ka dhigay? Saddex: alif lithnayn, waaw ljamaaca, yaa lmu'anathati mukhaataba. Ficilkan afcaalu khamsaha ah damiirka la xidhiidhaa faacilu noqonaya. Hadda la soco tusaale. Hadda yaquumu ayaynu afcaalu khamse ka dhigaynaa. Waxaan idhi tusaale ahaan yaquumaani. Imika waa marfuuc, soo ma? Waay, yaquumaani baynu icraabaynaa. Icraabku halkuu inoo taagnaa markii hore? Yaquumaani waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi cala innaasi waljaazim, calaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlun min alafcaali alkhamsa. Nuuntaa imika yaquumaani waa calaamadii rafcada. Yaquumaani maxaa ka horeeya? Alifta, soo maa? Horta ficilkan maxaa zaa'id ku ah? Nuunka iyo alifka, soo maa? Ilaan asalka ficilku muxuu ahaa markuu keligii ahaa? Yaquumu, soo maa? Miimku ku joogaa ficilka. Haye, nuunta waxaan ka dhiga calaamadii rafcada, aliftan dib ugu noqonaya. Maxaan odhanayaa? Wa alifulithnayni damiirun mutasilun mabniyun cala asukuuni Fii maxalli rafcin faacil. Bayla fadalka nuuntii waan icraabay, waa marfuucun bihubuuti nuun. Maxaan dib ugu noqonayaa? Alifta. Maxaan odhanayaa? Wa alifulithnayni damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin faacil. Haye, yaquumaan imika waa marfuuc, nasbi hadda lan yaquumaa. Lan waa xarfu nafyin wa jasmin, xarfu nafyin wa nasbin. Yaquumaan ficlu mudaaricun mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nuun. Nuunta waa maqan, alifta weli sooma joogto, alifta dib ugu noqon marka. Wa alifulithnayna damiirun muttasilun mabniyu cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Jasme ka dhig hadda lam yaquumaa, waa isla sidii, waa alifulithnayni. Haddaan waawuljamaaco ficilka la raaciyo ka war, yatafakkaruuna icraab baa lagu liqowmin yatafakkaruuna. Yatafakkaruuna ficlun mudaaricun marfuucun bihubuuti nuuni liannahu ficl min alafcaali khamsa, walwaawu damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil. Haye, waxaa icraab lagu yidhi atacjabiina min amri illaahi, waa ya-dii soo maa, hamzadu waa hamzatu, waa istifhaam. Tacjabiina ficlu mudaaricun marfuucun calaamatu rafcihi hubuutu nuun liannahu ficlu min alafcaali alkhamsa. Walyaau waa nuunta ya-da ka horeysa, yaa lmaanahati lmukhaataba. Walyaau damiirun muttasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli rafcin faacil. Meelafadalka maxaan ku idhi? Ficilka haddaad ya ku mudaaracayso amba ataa ku mudaaracayso, afcaalu khamsana uu yahay, faacilkiisa halkeed u doonaysa? Waa matasala bihi min damiirin. Warkaa dhaaf, ka soco. Ficilkii ya baan ku mudaariciyey, ta baan ku mudaariciyey, afcaalu khamsana ma ah. Meela socota halkaa. Ficilkii maxaan ku mudaariceeyey? Ya. Maxaan kaloo ku mudaariceeyey? Ta. Afcaalu khamsana ma ah. Maxaan samaynaya haddaanu afcaalu khamse ahayn? La soco. Ficilkaasi hadduu yahay ta amba ya mid lagu mudaariceeyey, walam yakun min alafcaali alkhamsa, walam yakun min alafcaali alkhamsa, min alafcaal alkhamsa, fafaaciluhu qad yakunu isman ظaahira aw damiira aw gayrihima. Ficilkii waa mudaaric, ya baan ku mudaariciyey amba ta baan ku mudaariciyey. Ficilkaasi ta'da iyo ya-da wata haddaanu afcaalu khamse ahayn, ficilkaasi haddaan ku mudaariceeyo ya amba ta, walam yakun min alafcaali alkhamsa, afcaalu khamsana aanu ka mid ahayn, fa faaciluhu ficilka faacilkiisu qad yakuunu isman daahiran, ismi daahir inuu noqdaa laga yaabo. Tusaalaha eeg, waxaan idhi yaquumu Axmedu, waa adiga taaganba. Yaquumu Axmedu, iminka ficilka afcaalu khamse ma ah, muxuu faacilkiisu imika noqday? Ismi daahira, yaquumu Axmedu bas. Waxaa kaloo dhici karaysa inuu noqdo ismi damiiro, inuu noqdaa laga labadan isweydaari. Axmedu yaquumu damiir buu noqonaya. Axmedu waa mubtadaun marfuuc, yaquumu ficlu mudaaricun marfuuc, wa faaciluhu damiirun mustatirun jawaasan taqdiiru huwa yacuudu ilaa Axmed. Muxuu noqday? Ismi damiiro buu noqday, damiir. Hayrihimaa waxaan ismi daahira ahayn, damiirna ahayn buu noqon karaya, ismu ishaaraan ka dhigi karaya. Maxaan odhanayaa? Waayo, yaquumu haada, yaquum waa ficil mudaaric, hada waa ismu ishaara mabni cala sukun fi maxalli rafcin faacil. Ficilkii ya ambata haddaan ku mudaaric afcaalu khamsa aanu ahayn, faacilkiisa qaabka uu jumladda ugu jiraan eeganaya. Markaa warka marka lagu soo ururiyo, haddii lagu yidhaahdo ficil mudaaric faacilkiisu muxuu noqon karaya? Faacilkiisu muxuu noqon karaya? Saddex u kala qaad.
Ficilkaasi isagoo mudaaric haddii hamse lagu mudaariceeyo amba nuun lagu mudaariceeyo, labada faacilkooda waa mustaqirun, way sugan yihiin labadooda, ma dhaqdhaqaaqaan iyagu. Labada halkaa i dhig. Maxaa ku imanaya ficilkii? Maxaa ku mudaariceeye ya ama maxaa ku mudaariceeye ta? Isaga laba u kala qaybi. Ya-da iyo ta'da ficilka lagu mudaariceeye mudaarica hadduu afcaalu khamse yahay ka war. Hadduu afcaalu khamse yahay faacilkiisu muxuu noqonayaa? Matasala bihi min damiirin, damiirka la socdan baa faacil uga dhigaysa, meel kale ha u raadi. Marka isaga waa maxay? Waa automatic dee. Ficilku hadduu afcaalu khamse yahay waa maxay? Wuu sitaa wixiisii oo dhan, wuu dhammaystiraya. Haddii ya lagu mudaariceeyo, ta'na lagu mudaariceeyo, walam yakun min alafcaali alkhamsa, afcaalu khamsana aanu ahayn ka war, faacilkiisu wuu kala duwanaan karaya. Ismi daahiraad faacil uga dhigi karaysa, haye damiir baad uga dhigi karaysa. Waxaan labada midna ahayn, ismul ishaarihi iyo ismigii mawsuul iyo kuwii la midka ahaa ee faacilka noqonaya dhammaan wuu qaadanaya. Halkaa isaga igu xidh. Ficilka qaybta saddexaad muxuu noqonayaa? Ficlu lamri. Ficlu lamri isaguu fudud yahay faacilkiisu, isagu hal qaacidu leeyahay ficilka amar faacilkiisu. Waxaa la yidhahdaa faacilu lamri laa yakuunu ilaa damiira bas, ilaa damiira. Waxaa la yidhahdaa faacilu lamri, ficilka amar faacilkiisu, laa yakuunu ilaa damiiran, damiir mooyaane wax kale ma noqdaba isagu. Ficil amar faacilkiisu damiir mooyaane wax kale ha ku habeeyaan. Damiirkaasi laba midun wey: inuu yahay mustatir, mid qarsoon oo aan muuqan, inuu yahay mustatirun, mid qarsoon oo aan muuqanayn, iyo inuu yahay baarizun muttasilun. Isaguna waa labadaas. Ficilka amar faacilkiisa kow inuu noqdo mustatir, damiir qarsoon, iyo inuu yahay damiirun baarizun, damiir muuqda, ha muuqdee laakiin muttasilun, ficilka ku dhegan. Labadaa xaaladood buu yeelanaya isagu. Goormuu ficilka amar faacilkiisu damiir mustatira noqonaya? Waa haddii nin keliya la amrayo, idaa kaana amran liwaaxidin mudakarin, waaxid mudakar. Tusaale ahaan qum. Ficilka dee icraabkiisa horeynu soo maray sama qum lagu sheegi maayo. Ficil amrin mabniyun cala sukuun liannahu saxiixu laakhir, soo ma? Walam yatasil biaakhirihi shayun. Faacilkiisaa raadinaya, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta bas. Intaa wixii ka soo hadhay faacilka ficilka amar waa inuu noqdo damiir baarisa. Baaris maxaan ujeedaa? Waa damiir aan arkayn oo muuqanaya oo aan ku dhawaaqayo oo haddii la qoro qormaya. Muttasiluna maxaan uga jeedaa? Damiirkaasi muxuu ku dhex jiraa oo aanu ka soocnayn ficilkiisa. Waa goorma talo? Goormuu baaris noqonaya? De intaa wixii ka soo hadhay, de intaana afar baa ka soo hadhay. Kow, almu'anatha alwaaxida, mu'anathada keligeeda, iyo almuthana, iyo jamaacatu dhukuur, iyo jamaacatu alinaah. Waa saddexda, waa afarta. Waayo damiirkaasi muxuu noqonayaa? Baris, gaar ahaan muxuu noqonayaa? Mutasil. Haddaad amar siinayso almu'anatha alwaaxida, dhadig keliya, iyo muhanne, iyo jamaacatu dhukuur, saddexdaa ficilka amar muxuu noqonaya? Mabniyun calaa xadfi nuuni, soo maha? Waayo jamaacatu linaah waa nuunu nisaf marka ficilka lala xidhiidhiyo. Shanta tusaale ee ficilka amar eeg. Waxaan idhi qum. Qum waa nin keliya amarka aan siinayo. Gabadhiina waxaan odhanayaa quumii. Labadii qofna waxaan odhanayaa quumaa. Haye, allahuma salli calaa Maxamed, quumuu.
Haye, maxaan odhanayaa? Qumna, qumna. Haye, qum iyo qumna labadaasi maxay ku binaysay? Sukuun. Qum waa ficlu amrin mabniyun cala sukuun liannahu saxiixu alaakhir walam yatasil biaakhiri shay, wa faaciluhu damiirun mustatir wujuuba taqdiiruhu anta. Quumii iyo quumaa iyo quumuu iyo qumna soo damiir lama xidhiidhaan, damaa'irtaa la xidhiidhaa faacil u noqonaya bes. Haye, quumi baa icraab lagu yihi. Quumi waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi annuun. Walyaau, ya-da dib ugu noqo, walyaau damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil. Quuma baa lagu yihi icraab. Quuma waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi annuun, wa alifu lithnayni damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil. Quumu baa icraab lagu yihi. Quuma waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun. Walwaawu, wowga dib ugu noqo, walwaawu damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil. Qumna ayaynu icraabaynaa. Qumna waa ficlu amrin mabniyu cala sukuun litisaali binuuni niswa, wa nuunu niswati damiirun mutasilun mabniyun cala alfatxa fii maxalli rafcin faacil. Bas, way dhantaan filaya. Udcu, udcu icraab waa mabniyu calaa xadfi xarfi lcila, soomaa kane? Udcu waa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi lcila. Ma nin buu ku dhacayaa keligiia mise cid kale? Qof keliya soomaa nin dee. Wa faacilu damiiru mustatir wujuuba taqdiiru anta weyaan. Udcuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi lcila, aye, wa huwa alwaaw, sooma? Wa faaciluhu damiiru mustatir wujuuba taqdiiru anta. Soo ururiyo, ficilka amar faacilkiisu waa damiir keliya. Damiirkaasi imise muuqaal buu yeelanaya? Laba muuqaal. Kow, inuu qarsoon yahay, waa hal maroo keliya, iyo laba, inuu yahay baaris mutasila. Baaris maxaan uga jeedaa? Wuu muuqdaa, waan arkayaa. Mutasila maxaan ka wadaa? Ficilkuu ku dhegan yahay, ficilka la raacinaya. Waana intaa weyn. Halkaa maxaynu fahnay? Faacil xaqiiqadiisu maxay ku soo ururaysaa? Faacil xaqiiqadiisu maxay ku soo ururaysaa? Faacilka xaqiiqadiisu waxay ku soo ururaysaa kow, inuu ismi yahay; laba, inuu yahay marfuuc; saddex, inuu yahay an yataqadama calayhi ficlun. Ficil waa inuu ka horeeya. Ficilkaasi wuxuu noqonayaa maadi, maxaa kaluu noqon karayaa? Mudaaricna wuu noqon karaya, amarna wuu noqon karaya. Saddexdii qaybood kitaabka ila eg. Baabu marfuucaati alasmaa, ay haadaakani baabu marfuucaati alasmaa'i, asmaada kuwooda la rafcinayo baabkii ka warramaya wey. Almarfuucaatu kuwa la rafciyaa sabcatun waa toddoba. Wa hiya toddobadaasi alfaacilu faacilkii wey, waalmafcuulu mafcuulkii wey, alladii mafcuulkaasoo lam yusama aan la magacaabin faaciluhu ay faacilu ficlihi, ficilkiisa cidda samaynaysa, waalmubtada'u mubtadihii wey, wa khabaruhu mubtada khabarkii wey, wasmu kaana kaana ismigeedii wey, wa akhawaatihaa kaana kuwa la midka ah ismigeeda wey, wa khabaru inna inna khabarkeeda wey, wa akhawaatihaa inna kuwa la midka ah ee xagga shaqada iyo camalka kula midka ah akhawaadkeeda wey, wataabicu kii raacaya wey lilmarfuuci mid la rafciyey. Wa huwa taabicaasina arbacatu ashyaaa waa afar shay: annactu wey, waalcadfu wey, waaltawkiidu wey, waalbadalu wey. Alfaacilu faacilkii huwa faacil, alismu waa ismigii, ismigii almarfuucu la rafciyey, ismigii almadkuuru la sheegay, qablahu ismigaa hortiisa ficluhu ficilkiisii baa la sheegay. Saddexdii qodob ka eg, alismu waynu haynaa kow, almarfuucuna waynu haynaa, almadkuuru qablahu ficluhu ficilkiisa waa in lagu horraysiiyo, waa qodobkii saddexaad. Wa huwa faacilkii calaa qismayni waa laba qaybood. Masaladii koowaad maxay ahayd? Tacriifuhu. Masaladii labaadna dikru aqsaamihi, qaybihiisa. Isagaa sheekhu inoo faahfaahin intaa. Bayaanu kayfiyati icraabihina waxaa icraabkiisu ka soo baxayaa saddexda qaybood ee faacilka aynu u qaybina ficilka ka horeynaya suwarkiisu waa kuwa qaabka loo icraabayo.
Wa huwa faacilkiina calaa qismayni, waa laba qaybood: daahirin mid daahira iyo wa mudmarin iyo mudmar. Fadaahiru daahirkii naxwu qowlika, hadalkaaga wixii la midkaa wey: qaama zaydun wayaquumu zaydun, waqaama zaydaani wayaquumu zaydaani, wayaquumu zayduuna wayaquumu, waqaama zayduuna wayaquumu zayduuna. Amhiladan uu sheekhu tirinayo, amhiladan uu tirinayaa waa 20 tusaale, 20 mithaala, 20 tusaaluu tirinaya. 20-kaa tusaale qaabkay ku soo baxayaan fahm. 20-ka tusaale waxay ku soo baxayaan ficilkii mar wuxuu ka dhigayaa maadi, marna wuxuu ka dhigayaa mudaaric. Waayo, ismi daahiri marka uu joogo ficil amar meesha ma yaalo. Labadaa ficil ay qabo. Marka hore mudakar mufrada iyo muhanne mudakar ah iyo jamac tagsiira oo mudakar ah iyo jamcul mudakar assaalim, afartaa waa ninka keligii ah iyo labada qof waa lab iyo jamcu tagsiir lab ku dhacaya iyo jamculmudakaru saalim. Halkaasoo afar xaggii labka ka soo jeeda ma aha. Afartaa afartoodoo dhadigana ku darso, imisay tiradu noqonaysaa? Sideed. Sideedda waxaad u geynaysaa al asmaa'u lkhamsa iyo imisay noqonaya? Sagaal. Waxaad u geynaysaa al-ism almudaaf ilaa yaai lmutakalim, imisay noqonayaan? 10. 10-ka labo ku dhufo. Labada halkay ka keenaya? Ficilku inuu maadi yahay kow iyo inuu ficilku yahay mudaaric. Waa 20-kaa tusaale. 20-kaa tusaaluu sheekhu tirinaya, labadii ficil maadi iyo mudaaric. Iyo marka hore afar buu isticmaalayaa: nin keliya iyo laba nin iyo jamcu tagsiir rag ku dhacaya iyo jamculmudakaru saalim. Afartaa oo labkii ah, afartaa afarteedoo dhadiga isku dar, soo sideed ma ah? Al asmaa'ul khamsa ugee, sagaal. Al-ism almudaaf ilaa yaai lmutakalim ugee, imisay noqonaysaa? 10. 10-kaa labadii ficil ku dhufo, 20 sooma? Waa 20-kaa tusaale. Fadaahiru daahirka naxwu qowlika qaama zaydun wayaquumu zaydun, laba ficil buu soo celinaya. Wa qaama zaydaani wayaquumu zaydun, wayaquumu azaydaan, wa qaama azayduuna wayaquumu azayduuna, wa qaama arijaalu wayaquumu arijaalu. Halkaa muxuu ku dhameeyaa? Labkii dhadiguu bilaabay. Eg: wa qaamat hindun wa taquumu hindun, wa qaamat ilhindaanu wa taquumu lhindaani, wa qaamat ilhindaatu wa taquumu lhindaatu, wa qaamat ilhunuudu wa taquumu lhunuudu, wa qaama akhuuka wayaquumu akhuuka. Asmaa lkhamsi buu bilaabay. Wa qaama ghulaamii wayaquumu ghulaamii. Halkaa la soco. Markii aynu lahayn faacilku wuxuu noqonayaa lafdan amba wuxuu noqonayaa taqdiiran, lafdan wuu tusaaleeyey sheekhu. Taqdiiran muxuu u tusaalaynayaa? Qaama ghulaamii wa yaquumu ghulaamii, waa icraabka taqdiiriga. Iminka markaad icraabayso qaama ghulaamii baa icraab lagu yidhi. Qaama waa ficlu maadin minhu cala alfatxa, ghulaamii waa faacilun marfuucun wacalaamatu rafci damatun muqadaratun calaa maa qabla laa'i lmutakalimi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu lmaxalli bixarakati lmunaasabati liana alyaaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha. Waa bucurbacayr waay. Wayaquumu ghulaamii, wayaquumu ghulaamina waa la icraab. Waxaynu uga jeednaa icraabkii muxuu noqonayaa? Taqdiiri. Kuwa horena muxuu noqday? Lafdi. Maxalligana waa damaa'irtanuu soo wado dee la soco. Wamaa ashbaha dalika, iyo intaa wixii shabaha. Waalmudmaru mudmarkiina 12 waa 12, naxwu qowlika darabtu wa darabnaa wa darabta wa darabti wa darabtuma. Darabtu anaa garaacay, wa darabnaa annakaa garaacnay, wa darabta adaa garaacay, wa darabti adigaa garaacay gabadhay, wa darabtumaa labadiinaa garaacay, wa darabtum idinkaa garaacay raggiyow, wa darabtunna idinkaa garaacay dumarkiyo. Wa daraba wuu garaacay, wa darabat way garaacday, wa darabaa way garaaceen, wa darabuu way garaaceen, wa darabna way garaaceen. Af Soomaaliga waxbay wada garaaceen wey, laakiin de carabigu kala duwanya. Darabaa way garaaceen waa laba qof, wa darabuu way garaaceenna waa rag, wa darabna way garaaceenna waa dumar. Inagu waxeenna waa wada garaac waay, laakiin carabigu dee uu ka duwan yahay. La soco, ficilkii wuxuu tusaaleeyey un ficilka isagoo maadiya. Maadigana dee horeynu usoo maray. Iminka damaa'irta ficilka la raaciyey, taa-ul mutaxarika Ficilka horta maadiga marka uu yahay, inta si aad u fahamto, maadi marka uu yahay axwaasha binaaga ficilka maadi mise ahay? Imise ahay? Saddex. Inuu yahay mabniyun cala alfatx, iyo inuu yahay mabniyun cala asukuun, iyo inuu yahay mabniyun cala adam. Ficilku marka uu yahay mabniyun cala alfatxa, wuxuu halkan sheekhu u tusaaleeyey daraba iyo darabat iyo daraba, waa laba tusaale, waa saddex tusaale. Taa u ta'niif markay ficilka la xidhiidho, iyo markuu ficilku keligii yahay, iyo aliful ithnayn, saddexda maano fatxa ku binaysanaan jira, fatxadeeda way muuqanaysa. Hadduu muctal yahay waa baab kala de, waa fatxa, fatxadiisa waa muqadara. Daraba waa ficlu maadin mabniyu cala fatxa wa faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa. Darabat waa ficlu maadin mabniyu cala fatxa wa faaciluhu damiirun mustatirun taqdiiruhu hiya. Darabaa aliftaasaa faacilkii ah, waa sidii quuma oo kale loo icraabaya. Daraba waa ficlu maadin mabniyu cala fatx, hay, wa alifu lithnayni damiirun muttasilun mabniyun cala sukuun fi maxalli rafcin faacil. Waaye markaa daraba iyo darabat iyo darabaa waa mabniyun cala alfatxi. Mar ficilku muxuu noqonaya mabniyun cala adami? Waa goorma? Waawaljamaaca marka loo xidhiidhiyo, soo maa? Haye, darabuu baa icraab lagu yidhi. Darabu waa ficlu maadin mabniyun cala dami liitisaali biwaawi ljamaaca. Icraabku halkaasuu inoogu joogay markii hore. Maxaa lagugu darayaa saaka? Walwaawu damiirun amba wawaawuljamaacati, kaa tiraado waa kii kale. Walwaawu amba wawaawuljamaacati damiirun mutasilun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin faacil. Ficilku goormuu noqonaya maadigaynu maraynaa mabniyun cala sukuun? Goormuu noqonaya? Marka lala xidhiidhiyo damaa'irtii watanunaa wowga marka laga jaro, waa taa lmutaxarika iyo nuunu niswa iyo naa daala cala alfaacil. Halkaasi waa sideed damiir. Waayo ta'da maxaa ku jira? Lix baa ka soo baxaya ta'da. Waayo darabtu waa markay adiga ka hadlayso, darabta iyo darabti, darabtumaa iyo darabtum iyo darabtunna. Darabtu anaa garaacay, darabta adaa garaacay, nin baan ku dhacaya, darabti adaa garaacay, waa gabadh. Halkaas waa imisa? Waa saddex. Laba qof u fiirso, darabtumaa, labadiinaa garaacay. Rag fara badan u fiirso, darabtum, idinkaa garaacay. Dumar fara badan u fiirso, darabtunna, idinkaa garaacay. Ta'da imisaa ka soo baxay markaa? Imisa? Lix. Lixda maxaad u geynaysaa? Nuunu nisa, darabna. Toddobada maxaad ku daraysaa? Naa adaala cala alfaacil, darabnaa. Halkaasina waa sideed. Markaa sideed jeer muxuu ku binaysan ficilka maadi? Mabniyun cala sukuun buu noqonaya. Taa mutaxarika oo lixa, alif, naa adaala cala alfaacil iyo nuunu nisa, halkaas waa sideed. Waaye icraab hadda darabtu icraab lagu yidhi waa isku wada mid. Darab ficlu maadi mabniyun cala sukuun, haye, litisaali bitaa'i mutaxarika, halkaas inoogu joogto. Maxaan raacinayaa? Wa taau lmutaxarikati damiirun mutasilun mabniyun cala dammi, waa tu markay tahay. Darabtana waa mabniyun cala alfatx, darabti waa mabniyun cala alkasri fii maxalli rafcin faacil. Inay faacil tahay maxaad ku garanaysaa? Haddaan imika idhaahdo darabtu, ismi daahira ka dambaysay, darabtu zaydan, darabtu zaydan, zaydan waa mafcuulkii, faacilkii mee talo? Taada mutaxarikada waa faacilkiia, waa kii garaaca sameynaydi, ila waa man awjada alficlu, faacilka sooma ahayn? Taadaasaa faacilka. Zaydan waa maxay? Waa mafcuulun bihi ayuu noqonayaa. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa damaa'irta ficilka maadi markay la xidhiidhsanto, marna waa mabniyu cala sukuun, marna waa mabniyun cala dama, marna waa mabniyun cala alfatxi. Waa intii hore. Laakiin sheekhu wuxuu ku gaabsaday inuu tusaaleeyo damaa'irtii oo ficil maadi la xidhiidha, laakiin maadi kamuud gudbin oo amar iyo mudaaric umuu tallaabin. Halkaa aynu ku dayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma xamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.